Waa shir muddo badan la soo waday, tamar badani ku baxday, dad badan oo reer Somaliland oo beesha Ciisii ka qayb galeen, hadday xoolo tahay, hadday tahay socdaal iyo hadday cunno tahayba, waxaa ku baxay waa waxay dadka beesha ka soo jeedaa un ay lahaayeen, siduu doonaba ha ahaadee. Intaa markaan ka tego, waxaan leeyahay insha Allah waynoo qabsoomay maanta shirkii. Bal haddaynu ku soo daalnay shirka muddo badanna aynu wadnay, waxay nagu qasaba inaynu shirkaa uu noqdo mid laga helo waxtar, laga helo wax fiicani beesha uga soo baxo, beeshu ay xisaabtanto, beeshu ay wax isweydiiso, dadku ay xiliqa iska saaraan oo ay waaqac si waaqac oo cad u sheekaystaan ayaa muhima. Taasoo filayna markaa inay waxtar u noqoto waxay ka soo saari doonaan.
Shirkeennan wakhti dheer buu qaatay inaynu qabsanno. Ilaahay maanta ayuu inoo qabsoomisiiyey. Ciddii wax ka geysatay gargaar, arrin iyo adduun intabana waan u mahadnaqaynaa. Intii ku hawlanayd ee hawsha iminka haysay ku dhabar degtayna, iyagana waxaan leenahay waan idin mahadnaqaynaa. Inta iminka martida aynu nahay eenu hawsha culaysa ku haynana, iyagana waxaan leenahay tolkiin weeyaane ku adkaysta. Anigoo aan badinaynin, shirkuna inoo sii socon doono, shir guddoonna aan samaysan doono, annaguna aan qabanqaabadii nahay shirka iyagu inta annaga anaan soo gaadhsiino shirweynahaas oo furitaankiisaasun aan soo gaadhsiino aan u xil saarnayn. Annaga maanta way naga dhan tahay. Tolkayow, shirkiina way noo qabsoomayaa, shir guddoonkeenniina waan dooranaynaa.